Kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha leh aan ka sameynaynay maxkamadda aabinimada, qeybtii shanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibka Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba muuqaalada u daawanaysaan, waqtigiina u gelinaysaan, u like gareynaysaan, u share gareynaysaan, channelkana aad u subscribe gareynaysaan. Okay, qaybtan maanta waxaa isku haysta markaasi oo la dhexdhexaadinayaa. Dhan waxaa taagan haweeney da-deedu ay tahay 35 jir meelahaas adiga, iyo qof maaragtay de isaga isku garawsan inuu yahay aabaheeda oo da-diisuna ay tahay 52 jir. Kolley waxyaabahaasi siday ku dhaceen ay sheekada ka dambeyso ayaan muuqaalkan ku dhex ogaaneynaa. Markaa ha inoo bilaabato.
Your entire life, you've been led to believe two different men were your father.
Yes.
Okay, marka intaan haddaan ku ekeyno gabadha, ilaa hadda waxaa la igu sheekeynayay dhahday oo aniga aan kusoo koray inaan leeyahay laba aabe. Marka ciwaanka hadda uu noo saxan yahay, gabar laba aabbo leh.
That she is your biological daughter and feel there's no need for a DNA test.
Yes, Your Honor. In my heart, this is my daughter. I've been
Odayga wuxuu aaminsan yahay 35 sano gabadhan inay gabadhiisa tahay. Gabadhan waxay aaminsan tahay inuu sidoo kale uu aabaheeda ahaa, laakiin sidoo kalena dee waxaa jiro oday kale oo asna sawirkiisa lahaayo, macquul isna inuu aabaheeda yahay. Marka yaa u sheegay? Sidee ku timaaday? Aan sii galayna.
Why do you need the court to
Su-aashii ugu fiicneed dhanka gabadhana loogu bilaabay waxaa layidhi, maxaa maxkamadda ugu baahatayba?
She introduced me to Mr. Smith. So after that time, it was a confusion my whole life.
In uu odaygaas kale oo sawirkiisa lahaayo uu soo baxo waxaa u sabab ah, sida ay sheegtay markaasi, waxay tiri hooyaday aabahay markay kala jabeen ama ay kala tageen kadib, hooyaday ayaa ay bartay yacni ninkan kale. Warqadayda xitaa dhalashada waxay leedahay magacna kuma qorna.
Name on this birth certificate.
So when you came back to Georgia, you were introduced by a man named Mr. Smith. And you were told he was your biological father.
Marka gabadha waxay leedahay xilliga aabbahay iyo hooyaday ay isdagaaleen waxay ahayd anigoo 4 jir ah. 4 jir markii aan ahay kadib ay dhahday, haddana waqti kale ayaa waxa ay dhacday anigoo intaasi ka weyn, haddana ninkan kale oo la yiraahdo Smith in la iskeen baro oo la ii baro inuu aabahayga yahay dadkana.
Your definition of "Hey, this is your father. This is not." I was told both were at one time. So I have Mr. Rhodes.
Your mom and Mr. Smith have passed away.
Yes. Yes.
Waxay qasaanba hooyadii iyo ninka kale horta waxaa layidhi way geeriyoodeen oo maaragtay dee xilligan hadda ma noola. Markii ay soo weynaatay oo wixii toos loogu kala saari lahaana, halka aabba keliya usoo haray. Asna aabbahana de maadaama uu aaminsan yahay inuu isagaba dhalay, yacni buuq iyo muran waxba iska gelin uu is yiri sidiisuu ku haystay. Ayadana dee qof wixii kusoo kore waaye, waxay rabtaa in wixii ay kala xaqiijisa markaa.
Oh, I can't even describe it, but I'm confident and I know this my daughter. It's very confusing.
Odayga wuxuu leeyahay aniga waan isku kalsoonahay, yacni jirkeyga iyo dareenkeygana wuxuu ii sheegayaa in aniga aan dhalay. Haddana saasay tahayna jahwareerkeedaan maaragtay dartiisaan u sameynaya arrintan. Sheekooyinkan iyo yacni saa markay tahay mar badan aan arkay oo waxawaaye odaygan waxaan ka baqayaa inay ku dhiiqooto. Aniga hadda ma daawanay muuqaalka bilowgiisa keliyaan maaragtay markaasi aan daawaday si aan ciwaan ahaan aan ugu sameeyo, laakiin waxa waaye waa waxaan u maleynayaa odaygan meesha cibaare inuu kala tegi doonayo.
But I was always there providing, doing things that she needed done as a child, and
Were ordered to pay child support through the court, or you voluntarily paid support?
I voluntarily paid support, child support.
Okay, marka odayga waxaa la weydiinayaa ilaa xilligan hadda la joogay gabadha inuu maaragtay de uu caawin jiray dhaqaale ahaan iyo si kaleba uga warhayay. Marka haddana waxaa lasii weydiiyey marka macnaha ma wax maxkamad ay ku dul saartay oo kugu qasab ah bay ahayd aa la yidhi, mise adiga unbaa dee maaragtay dee yacni tabaruuc oo kale, mise inaad u garatay ilmahaaga maadaama ay tahay aheyd, yacni ayay kaa ahayd, saasay iga ahayd uu yidhi. Macnaha wax maxkamad i dul saartay ma ayna jirin.
Or paid child support?
Yes, Your Honor. He actually paid until I was 18. So both of Yes, Your Honor.
Through the court?
Both of these men stood up and both of them said, "This is my daughter."
Sheekada way wareertay. Marka ninka kale oo dhintay oo Smith la dhahay waxaa la yidhi child support ama lacagta oo dee ilmaha la siiyo hooyada iyo aabaha markii aysan wada nooleen, lacagta ilmaha yacni la siiyo aabaha laga qaado, ninkaas maxkamada ku xukuntay ayaa la yidhi in uu bixiyo. Ninkan kalena dee jeebkiisu ka bixinayay maadaama gabadhan uu aaminsan yahay inuu isaga dhalay. Weliba ninka Smith la yiraahdo Child supportiga wuxuu bixinaya ilaa iyo gabadhan ay kasoo gaarto 18 sano.
You called both of them dad?
I did, yes, Your Honor. I didn't know just how to take this. My age, I have a son now, and I just can't let this go on any longer. I have to know.
Aye, waa la yaab. Waxay leedahay ilaa iyo xilliga hadda la joogay, ilaa iyo ninkaas uu dhinto kale, in labadooduba ay dhehaysay, kanna aabay dhehaysay, kan kalena aabay dhehaysay. Marka de wixii intaa ka dambeeyay waxyaabaha de waxay ugu noqdeen ay dhahday wax aniga yacni gudaheyga Qasa oo aan sii qaadi kari waayey dhahday, yacni waxyaabaha isii wareerinayeen ka mid ahayd ee dhahday. Marka intaan ka badan ma sii hayn karaa. Hadda wiilaan dhalay ee dhahday, marka wiilkayga waa inuu ogaadaa qofka awoowihiisa ah, anigana aabahayga ah.
What was the nature of your relationship with her mom? Did you know about any other men?
I was in the Marines, so I wasn't there, and I would hear stories about her being with other men. My thing was to marry her and raise my daughter. My daughter, but before I came home, she had moved out and moved back to Athens. That was very confusing to me. I couldn't do anything but wait, wait my time out. And by the time I got to her, she was very confused, very distant, very. I didn't know she was going.
Some other man had been ordered by the court to pay child support.
And I didn't know nothing about that till 2 months ago.
Wow, ninkani waxa waaye uu gaadan yahay, si fiican uu gaadan yahay. Ninkan waxa uu sheegay inuu military ahaa, sidaa darteedana ma aragtay markaasi uu gabadha hooyadeeda uu aada u jeclaa. Waa lii sheegay uu dhahay in niman kale iyo waxyaaba ay jireen, laakiin aniga focuskeyga ayada keliya uu ahaa, yacni de in oo maaragtay de waqtigeyga markii aan soo helo waxaas aan kasoo dhammaanina, waxaan rabay xitaa inaan meel kale aan u guuro, meel kale aan u raray, aan wada degnay, in gabadheen meesha aan ku korsanay aan rabay. Haddana marka aniga inaan shaqo aan u laabtay noqoto, wuxuu yacni dhahay haddana waa iga hoos baxday, xitaa gabadhay mar iga kaxaysatay oo ilaa iyo sanado xitaa ma aan arkin oo dhahay. Yacni haddana naagtii qaadigaheeda markaasi tiri, yacni ilaa iyo niman kale meesha ay soo galaan oo nin kale in gabadha adiga aad aaminsan tahay inaad adigaa dhashay oo child support looga qaado oo ma aragtay dee waxyaabahaasi oo dhan adiga lama soconin miyaa layidhi? Mayuu yidhi, ilaa hadda 2 bilood hadda ka hor ah ayuunbaa ogaaday waxaas. Yani waa sheeko cajiib ah. Marka waxaan isdhihi karnaa, yani koley natiijadu waxay noqon doonto ma naqaano, laakiin haddiiba markaasba ninkaas kale laga qaaday child supportiga, waxay noqon kartaa hadda in markaasi DNA laga qaaday. Hase ahaatee ma naqaano. Waxay sidoo kale noqon kartaa in maadaama ninkaas iyo dee hooyadiiba ay isku raaceen in gabadha ninka uu dhalay oo kale, in saas darteeda lagu bixinayana way noqon kartaa. Ma naqaan, kule waa u tegeynaa.
Did you ever ask your mom?
I spoke with her and
Marka haddana gabadha marka la weydiiyey hooyada intay nooleed mar ma kala hadashay yacni arrinta xaqiiqdeedii waxa ka jira, marka la yidhi haa ay dhahday. Marka ninkaas kale iyo ayadaba maraan la wada fadhiistay oo aan ka hadalnay ay dhahday. Waqtiga dee waxay noqotay markaasi inay isku xisaabiyaan waqtiga aniga caloosha gali lahaa iyo marka la isku dardarana, waxay dhahday jawaab cad kama aanan helin.
They just couldn't quite get it together.
And it is unfortunate. We do have his son in court.
Okay, marka ninka maadaama oo Smith la dhahay, maadaama uusan nooleena layidhi, waxaa noola layidhi markaasi wiilkiisa. Marka hadda maxkamadda la keenaya, bal waxa inta isna la weydiiyo ama uu yidhaahdo.
How long have you known Ms. Sheets?
Okay, wiilkan waxa laga weydiiyey isna markaasi xiriirka kala dhexeeyo ama markii ugu horreysay ay kulmeen gabadhani. Marka wuxuu yidhi marka 10 jir aan ahayn ay ugu horreysay yidhi aan kulanno, kadibna yacni adiga markii aan soo weynaanay saas iskuma arkeynin. Kadibna maraan aabahayga weydiiyey yidhi, aabahayga markii hore weela ka kaftamay yidhi, laakiin markii dambe si dhab ah wuxuu igu sheegay in gabadha ay tahay walaashayda oo isaga uu dhalay. Reerkeena dhanna marka wuxuu yidhi aniga keligay maanay, familka oo dhan waxaa laga aaminsan yahay in walaasheena ay tahay. Marka su-aal fiicanaa la weydiiyeyna, waxaa la yidhi
Well, you two are close in age. Why didn't you meet when you were young?
Adiga iyo gabadha da ahaan waa isku dhowdihiin oo maaragtay maxaa markii hore adinkoo yar maxaad u kulmi weydeenoo si fiican isuga arki weydeen la yiri. Markaasuna wuxuu yidhi yacni abee xoogaa dee wuu iska qasbadnaayuu dhahay, waxbuu kala dadaberi jiray, taasaana u sabab ahayd.
They told me, no, go get him and bring him back. So I was never able to spend time with her because now I know why. I'm nothing.
Si calool xumo la uu hadlayaa. Wuxuu leeyahay waa aabihii labaad oo meesha taagane, yacni sharciyan in aabbihii xitaa qofka laga dhigay waxyaabahaasi oo dhan aniga maba ogeen uu dhahay. Sheekadani waxaan dhan ba haddaa maqlaya. Markii oo gabadheeda aniga aan raba inaan iskuulka geeyo ama waxaan u sameeyo, dadka dhan waxay dhihi jireen iska dhig waxyaabahaasi, dee maba u ogeen uu dhahay inay saas tahay dee. Laakiin wuxuu leeyahay micnaha dee haddii aan meel kale aan dejin lahaa gabadhii oo magaca oo qof kale xitaa markaas si sisteeb oo ku qoran, waxay noqon lahayd inaan xabsi ku galo.
Being around. What is up with that?
I've been holding this in for all these years.
You know?
I didn't know how to tell him. He loved me. He showed me so much love and opened his arms to me. So I couldn't tell him.
Gabadhan waxay leedahay markaa intaanoo sano dhan uma sheegi karin ay leedahay markaa, sababtoo ah inuu siduu ii jecel yahay, siduu igu yahay, inuu gabadhiisa ahaan ii aaminsan yahay, waxyaabahaas iyo dhanaa ujeedaa iyo dhinacan kalena waxa ka socda ay dhahday. Marka yacni waxna toos uma ogeyn, taasna iskuma hubin, tanna ma aanan hubin. Marka kule waxaan umaleynaya hadda natiijadii anoo soo dhow.
When you finally just got up the nerve to just tell him, how did you tell him? How did you say it?
Ya, marka ugu dambeyn waxaa layidhi marka dhiirida aad heshay inaad ugu sheegto aad tidhaahdo yani arrintaas ay jirta xagee ka keentay? Markii dambe dee waana seen waayey dhahday. Waxaan dhahay yani arrintaas ay jirto, sababtoo ah sida aan ninkan hadda meesha taagan aan u arkayay, yani naxariistaan ka helayay, waxyaabahan ka helayay, ninkaas kale uma arkeynin dhahday yani.
I didn't see him as much as I saw Mr. Rhodes.
Qaadidii ku celisay, waxay dhahday bal ninkan oo meesha taagan hadda xitaa xaqiiqda ah in meeshan awood taagan tihiin si la idin kala saaray inuu aabahaaga dhabta yahay, taas xitaa shaki uu galay ay dhibaysa, bal u sharaxay tiri yani arrintu siday tahay. Iyadan waxay leedahay yani aniga intaan ka badan waxba ma sii dhigi karo, ma qaadi karo confusionka ama yani wareerkan in badan aan kusoo dhex jire, arrintan ii fududay, bal anaga xitaa noo fududay bal. Markaa yaa waay laba aaboley yaa aabaheeda.
Only one of them is my true father, and I need to know today.
And I will have the results for you.
Okay, marka natiijadii ayaa hadda lasoo bixinaya, laakiin natiijadii waxay noqotay in isku soo laabasho dambe laga dhigo marka lasoo bixinayo, sida aad arki kartaanba kole. Markaa sida kole aad arki kartaanba waxa waaye dadka qaara waxay xiran yihiin dharkii hore dhar ka duwan.
The biological father is Mr. Rhodes.
Really? Oh my God.
Wow.
My heart told me, my grandmother told me, that's your baby. I seen that baby. That's your baby. And that's the reason my unconditional love started and never stopped.
Niyaddeeda waxay ii sheegtay iyo sidoo kalena xitaa ayada ay ii sheegtay oo dhahay ayay ku bilaabatay in jaceylka oo maaragtay dee sabab la-aanta ah anigaa gabadhan u qabo oo u bilowday uuna u joogsan waayo.
Days like this, I tell you, I truly have the best job in the world.
Okay, ilaa xitaa naagta qaadigaheeda faraxday, waxay dhahday maalinta noocan camal aan arko mise wax noocan aan arko, dad isjeclaayo ishelay ama dib isku helay, waxay dhahdaa micnaha yani waxay dhahday shaqada adduunka ugu fiican inaan ahay ayaan aaminaya. Inkastoo ninkii walaalkeeda isagana aaminsanaa inuu yahay oo meesha fadhiyaan waxba la dhihin, haddana waxa waaye sheekada kolley si fiican ay ku dhamaateen umaleynaya filimka si fiican uu ku dhamaaday. Siday rabaanba waxa u qasaanay duqdana markii ay wax qastay ee isku walaaqday jiidatay. Dhammaantiin marka waa mahadsantiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaad.